Horta Amran, dhegeyso.
Haye.
Maanta waxaan rabaa horta waxaan ilmaha anagaa dhalnay.
Waan ogahay.
Okay, anaga waxaan joognaa waddan qurbe ah. Marka waxaa la yidhi dal aan dalkaada ahayn dareenku joog waaye. Marka walaalay xaaskayaa tahay. Marka waxaan rabaa meesha waxaa qabanaysaa aniga inaan ogaado. Meesha aadaysa inaa ii sheegtid. Waxaa u baahan tahay inaa ii sheegtid. Ma aha macnaa adig inaa marnaa iska bax iska soo wareegtid. Oo waxaa aniga macnaa ninkaada ahay aniga.
Ma dhammaysat?
Haa, hay.
I dhegayso. Horta prima volta waxaan kuu sheegayaa, aniga dhilo ma ahay. Markaa i dhehaysid, markaa baxaysid inaan ogaado, markaa imaanaysid inaan ogaado, aniga marwe inaan ahay, I know, understand, si fiican ayaan u ogahay. Bixitaankayga iyo soo gelidayda ma ii xisaabin kartid. Horta mis og tahay adiga prima volta markaagii hore inaad Soomaaliya joogto oo adiga dhanba aniga aan halkan ku keenay?
Keenista le ma ka hadlaysaa?
Haa.
Asalkaaga adiga yaa ku aroosi?
Arooska caadi waay, waa la isguursadaa, taas wax weyn ma aha.
Isbeddel kale maa yimid oo kii Soomaali ma tagnay?
Meeshaan Yurub baa la dhahaa. Kaas waa u dhammaatay, meeshaan Yurub baa la dhahaa.
Tanna ma shaqo kale waay. Ee saamaa lagu joogaa marka, saamaa lagu noolaanaa?
Heesee lagu noolaan lahaa? Ii sheegbo.
Saan waxaa dhaanta yaaqa ninkii diif iska cuna saan oo kale dhib waayba.
Wallahi adigay kuu taallaa, aniga waqtigaan rabaan baxaa, waqtigaan rabaa No, amar goorma u dambeysay?
Oo amarkayga waa biyeelis miya?
Meeshaan amar layskama qaato, xor waayo. Weliba dumarka xorriyad aad u buuxday leeyihiin. Marka adiga hadday dhib kugu tahay, tashano.
Ani adiga saaxiib maanahay, laba qofood isqabtaanahaye, adiga anaa ninkaaga, maxaa marka maxaa dhacay?
I dhegaysa, adiga laba qofood oo isqabtaan ha iyo ninkaaga aha iyo war waxaas waa laga tagaan ku dhahay. Naaw ilmahana darawal u tahay, adiga iskoolkaad geynaysaa, waa ka soo wadaysaa. Lacag waxaa u baahan tahay aniga i weydii. Isturbada kalena meel iska dhig, neerfosan ha iga dhigin. Meeshaan anigaa ka atoor ahan ku dhahay.
War cad, war cad, shaqaale maa noqday?
Haddii loo baahdo.
Walle warkaan waraan ka sugaa ma soconaysaan, laakiin aniga weli waana igtahay, weli waa kuwaanana adi.
Waa la ogyahay, iska kay waani, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa waali waxba igama qaadaysid, cagahaaga hoostooda ka soco.
Tartiibtay maan socaaday marka dambe.
Haa. Haa.
Hay hay hay. Marka arrin saamiyada.
I dhegayso, waa sidaan kuu sheegay. Hadday ku anfacdo waa igula jooge, hadday ku anficine go away. Waana sii baxayaa yaa lakeen maamo, dalxiisaa aadaynaa. Soo bax maamo.
Walle saan macquul ma asaan saaxiibkayga aaboors inaan la tashta waay. Wallahi kan asagana saamasku nool yahay og, weli ma sheekaysan saamasku nool yahay, laakiin ma umalaynayo aaboors aan tashnaa, problem male.
أهلا وسهلا saaxib, ma fiican tahay? Ciyaalkey nabadaa ma aho adaa maanta dhan inta ku fadhiya.
Ma anfacay.
Haa.
Waa ii lugoda malena.
Haa, waa kugu lugoay.
Laa ilaaha.
Ya.
Xaaji warsi kale.
Waa fiicanahay.
Caafimaadkaada?
Waan roon yahay.
Haye, akhbaar?
Akhbaar nabad le waaye.
Haye.
Maanta soo saan waaye, waxaa lahay xaggan afar afar aa ku siiyey.
Alxamdulilah, wax kale ma jira dhib kale?
Dhib kale ma jiro.
Ma waxaan isdhahay aniga.
Ya.
Adeerkaaga inta kuu fadhiista waxaan dhib kale noo jira malaynaya.
May, xaggan afar le waaye, dhib kale Ya, wax ma halaabay.
Ma alxamdulilah, wax ma ka halaabay. Wax ma ka halaabay.
Marxaba.
Soo baxday fakan.
Haye.
Soo bax. Sida kale caafimaadka, soonka ka warran?
Soonku waa iska ajir badan yahay, moogtahay.
Haye.
Ya, wax la cunin male waaye.
Ma insha Allah, insha Allah, insha Allah, wax walba. Reero waxa waaye.
Ha.
Anaka adogaa noo duceey, alxamdulilah.
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah.
Annaga waalidkeena markaa waarsan.
Ha.
Adoogena.
Ha.
Maasha Allah, waxaa yeelaysaa.
Ha.
Kontonkan.
Ha.
Xagal afurka dhigo.
Tuh tuh, ducaa qabtaa.
Ya. Kasta adeero.
Ha adeer.
Kontonkan xagal afurka dhigo.
Xaggan afar waaye.
Ha, raalli ahaw.
Tuh.
Raalli ahaw. Halaha meeshii fadhiisnin karaal.
May may maaba.
Karaal.
Ducaa qabtaa.
Waay adeero, khayr ku jira. Hay, maca salaama.
Waa igashaan ya $50 rig saan way wararkiis maxaa ku geliya adeer? Buush buushka tag dug caloosha kii aragtay walaalo calool afurka iyo qajiir iga jirtaa la iska dhe iska baxayso soonkaasaab iska dhammaahaya. Maxaa wararkeena? Allahu akbar, wallahi waa la is arkay. Maxaa ka rabtaa? Ya hadda waa baxaa.
Hadda meel kale taga koo kale hadda meelaas ku gaada oo aqaan waxba hadda dadka dibadka yimid la gaada mogta kii oo inta joog wax ma haysta.
Saaxiib.
Fiican Haye, soo ma Alxamdulillah.
Fiican tahay. Caafimaadkaaga? Boqol boqol waay.
Waan ladana.
Maanta adaan kuu imid.
Haye. Soo dhawo, fadhiiso bal fadhiiso.
Xoogaa shooraan kaale.
Haye, ii waran, ii waran.
Waan fiicanahay. Horta waddankaaneeti Ingiriiska ah aan joogno waxaa ka taliyaan naagaha iyo bisadda. Marka waxaan ku weydiinaa saaxiibay, adiga ninkaaga see kula dhaqantaa?
Maxaa tidhi? Naagaha iyo bisadaha aa ka taliya ee ninkaaga see kula dhaqantaa?
Haa.
Na anigay dhegayso.
Haye.
Sidaada bilaadaba nimanka Soomaaliyeed meel ha uga dhicin.
Waan gartay.
Dumarka Soomaaliyeedna meel ha uga dhicin sidaadaba.
Waan gartay.
May garatay?
Haa.
Anigu si asluub leh ayaa ninkayga iyo reerkayga iyo dadkoo dhanba kula dhaqmaa. Ma ahana bisad iyo maxay ahayd, maxay ahayd, ma jirto warkaas. Ha ii keeninba kaas. Aniga mar dambe ha iigu soo celin eragaas.
I dhegayso, aniga waxbaa isku kay xanaajinin, wax qof xunna ha ii arkin. Aniga saaxiibaday baa tahay, Xamaraan saaxiib ku ahayn, intaan isla jooga. Anigu waxaan rabaa inaad heer sare noqotid oo nolol wanaagsan ku noolaatid. Su'aalaan ku weydiiyey, maxaa saan oo dhan ugu xanaaqisaa? Ad saraaxa bis wax iigu sheegno.
I dhegayso.
Haye.
Sareexan kugula hadlaa weliba.
Haye.
Haddaana sareexa kugula hadlayna, eragaasoo kale qofka yidhahda indhahan fujiya aniga.
Waan gartay.
May fahantay? Laakiin waxaan dhowrahayaa saaxiibtinimadeenna ayaan weli rajo ka leeyahay.
Laysma fujiyo. Waan ku gartay.
May garatay?
Haye.
Aniga nolosha hadda aan ku noolaa nolol ka wanaagsan aan ku noolaan lahaa maba jirtaba.
Oo aad baan uga xumahay, daciif baa tahay. Nolosha hadda aad ku nooshahay waa nolol aad daciif u ah. Heer baan kula rabay, haddii aad heerkii diiday qasab ma jiro. Saa rabtid u noolaaw, anna saa rabaa u noolaanaya.
Dhegayso.
Haye.
Waxa waay horta qof is og mid tihida, is ogow horta. Dib iskugu noqo bal.
Aniga, Si fiican aan is ogahay.
Ii dhegayso, ii dhegayso. Waxa waay horta ishubso bal adiga noloshaada iyo noocaagaba isfiiri sidaadaba. May fahantay?
Waan gartay, waan gartay.
Aniga nolosha aan ku noolahay hadda nolol ka wanaagsan ma jirto. Ninkaygana nolol wanaagsan aan kula noolahay, dhaqan wanaagsan aan kula dhaqanahay, wax ka wanaagsan aan ku dhaqmi lahaana maba jirtaba. Dumarka Soomaaliyeedna waan u sheegayaa intaa.
Waan gartay.
Haa, sidaa wey.
Maxaa kaloo kuu dhiman saaxiib?
Waxba ima dhimanee, nabadgelya hadduu warkaagu sidaa yahay.
Waa dhammaatay saaxiibay. Dhegayso, aniga waxaan kuu sheegay ra'yigayga oo keliya. Aniga ninkayga madaxa ayaan uga istaagaa, marka waxba ha igu xanaaqin aniga. Adigana ra'yiyaa wadataa, anna ra'yiyaan wataa. Hadduusan ku anfacaynin ra'yigeyna, ra'yigayga, macsalaama saaxiib.
Sug, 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 sug. Dhegayso.
Haye.
Adiga qof dhaqankeeda iyo diinteeda aan rabin haddii aad tahay, aniga ra'yigaaguna noocaas u yahay, mar dambe tahay ii keenin, mana dhegaysanayo. Nabaday.
Nabade, macsalaama.
Nabaday, maca salaama. Daadeyo anayba waa la ii keentay ninkaaga. Alla tanu yaa wax u sheeg horta, iyadaaba wax ogeyn horta inay iyadu wax isku sheegto ma ahan horta. Markaas kadib ay aniga wax ii sheegi kartaa. Qof aan iyadii wax isku sheeg ma aniga wax ii sheegaysa? Aniga ma nolol xunaa iga muuqata? Iyada horta waa inay isfiirisaa. Aniga dadkaa ii jeeda, iyaduna waa ii jeeda. Hadday isan dhatirtaan dee ikhtiyaar ay leedahay. Aniga iyada nooceeda midna wax kama dhegaystee. Nabaday.
Yaab waay, wallaahi billaahi tallahi. Ummadii dhan waa kana, salaadii duhur waay, waa la wada baxay, waa la wada dukanayaa, masaajidkaa lagu jiraa. Kan waa kan, maxaan ku sameeyaa kan aniga? Waan la soomaa saamiya daange daange.
Ay.
Duhur waa walaaloo, kac yaa akhay.
Oree maqal, adig aniga door door iyo waxaas ma aqaan. Waxaa yeelay tacbaana ah, neerbaha u kacsan ilaa maqribka afur ka sokaa i kicin. Soca gurigaada aad, mar dambe haddaa i kicisidna iska jir, waa kuu sheegaa.
Adiga waa sooman tahaye, sooman oo nin sooman oo dukanaynin Ajir maba loo qoraa, dameer af ka xirnaa wataa, dameer af ka xirne.
Anay dameer miya ajirka adi ma bixisida.
Ay
Bax, iga tag waryaa, bax bax, masquul War bax kushiinkaaga.
Joog. War salaada rabbigayga.
War salaada
War soonka iyo salaada waa isleeyihiin.
Maqal ayagu qaylinaya.
War War duko.
Sac waryaa. Naarbeyaa kicinaan duko tukukuto ilma soonka iyo salaada iyada ma qorto maqrib ka soka ay kicina afur.
Waay wallaahi billahi aniga waxaan marqabki waay waa wala aadaamu haya sacd la afurayo waaye daange daange.
Ay.
Ar marqab waaye, afurkiyaa la joogaa.
Afurka maa la joogaa?
Walaalow duko ee kaci qabayso, shaydaanka iska naar, juuc waa ka kacaada qabaysto walaalow macaano istaag hadda qabays maba ka gaartay afur kale kaalbiyaa ka boobal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weligeyga ninkaan oo kale ma arkin aniga, waa yaabana.
Fadhiis day.
Waa yaabanahay niyo, ana waa iga yaabis, ma yaaba ilaahay waaye niyo, wallaahi ma yaaba ilaahay waaye. Waxaan ku leeyahay nin yahow, haddaad dukatid oo horta subaxdii fiiriyaa soonka maxaa waay mataqaanaa oo adiga oo ku qaboobay mataqaanaa makuu sheegaayo niyow adiga aniga waaba kula yaabanahaybo. Horta i dhegeyso. Kuwaani waana u baahan tahay, waana abuuris baa ka horeysaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay habeenkii markaad seexanaysa waa qabaysanay, waa cadiyaysan, soonkaada xiranaysaa, kascaana cabaysaa, suxuurkaada cunay, waa seexanay, waagaa baryaayo waa qabaysay, salaada subxeeda dukanaysaa, juuc dhan waa ka baxaa korkaada, macalimiintaa qaadanaysaa kule shaqada u baxay waa soo shaqeeyaysay ebelba adiga xamaaliya iska aheed. Ma fahmaysaa? Xamaalina maba daalabo, alimiinta saasoo ku qabaa. Marka adigoo maanta dhan soo xamaalaysid, haddii marqub oo timaad 7 saac guriga aad seexatid, marqubkii soo kacdid, afkooda huure adigoo dhammaanta wada huure ood cuntid, waxba laguma jeedo. Soonkaadaba waxa waaye dameer afka laga xir leh tahay, bilaash waaye. Waxaa la rabaa duko.
Horta maqal.
Aan kaa kiciyo ma kastay. Aniga dharka waa kaa dhaqaaya, waa ku nadiifinaya, wax kasta waxaan kaaga dhigaa, laakiin walaalo macano duko.
Maqal walaale, horta raalli ahaw.
Haye, raaliga.
Aniga waxa waa qofka markuu sooman yahay neerfihiisaa kacan, aa kacsan. Anigoo tacbaan ah oo jajaban oo 12-ka soomnay oo tacbaan ah aa ii kicisay, naxtigmayn bistayaan noqday, neerfahana waa igu kacay. Waxaan kaa codsanaa fadlan markii aan i kicinayso oon soomanahay tartiib ii kici, xabiibi abow i dheh, maana kac waryaa ardaanka duhur waay kidi waay. Ani waa dukanaa walaalay, laakiin neerbaa igu kicisay. Haddana waxaa yeelaysaa surwaalka iyo hoosguntiga iyo shaatiga iyo dhaahir, salaadana waa bilaawahay, warkaaga waa qaatay.
Bas raali.
Ya.
Ana raali Ana inta kutaan aan jeclay ana camal nadiif u Haa.
Tartiib iyo kici. Hadda afurka diyaar miya? Nabad.
Hay soo baxee.
Nabax. Saanaan kaa rabaa ani. Wallaahi billahi, magaaladana meel furan oo wax laga helaayo male. Xabadoo bur iyo xabadoo bajiyaan soo helay.